Astaqfirullah, ilaahuna cadaab. Waayo, warqadan saad ujeedaan, macnaha war saxaafadeed wada jiray soo saareen dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya baa ku qoran. Waxaa aada iga qosliyey waxaa ka mid a warqadan ayay dadka qaar intay soo qaateen bay ku qoreen waa heshiiskii macnaha ay gaareen dowladaha federaalka ee Etoobiya iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. No, dadkeena horta heshiiskii maxba laga bedelay? Heshiisku warqadda lasoo saaro lagu heshiiyey, horta number one waa inay shaambada lahaataa. Number two, akhri bal horta waxaan meesha ku qoran. Eeg fiiska, eeg warqadda marka ugu horeysa, warqad saa usoo baxdo, shaambad maxay leedahay baa la isweydiiya. Yaa ku saxeexan? Ma madaxweynaha? Ma afhayeenka? Ma wasiirka madaxtooyada? Ma agaasimaha guud ee madaxtooyada? Ma taliyaha ciidanka? Wasiirka arrim? Yaa ku saxeexan warqadda? Horta wax saxeexa male. Waa talabaad. Ingiriiskii baan deedna isiri bal isku yar dhib haddaba akhrinteedii waqti geli. Waxaa ku qoran baaqi Ankara oo naga go-an yahay xiriirka soo jiray ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo dhaqaalaha in la isdhaafsado, amniga in laga wada shaqeeyo, in la soo celiyo xiriirkii labada dal, in la is aamino oo kalsooni lagu wada dhisnaado oo kalsooni lagu wada shaqeeyo. Muuqaalkan muuqaalkii ku horreeyay baan ku sheegay in macnaha waxaan iska baduubadaa noqonayso oo la isku imanayo keliya oo adhow toolaan waxba kasoo qaad meesha yaa lagaga kacay. Marka war saxaafadeed waxaanu sugaynay annagu naar naarate, ma waxaanu idinka sugaynay wax yaroo laisleeyahay macnaha amniga labada dal in lais aamino, in xiriirkii lasii wato. Wariyaasha Soomaalida ay igu daran ba aniga ee heshiiskay gaadheen dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya laiskaga soo qorayo. War heshiis maha waxani. Please and please akhriya waxan, please and please akhriya. Marka warqadan intaas baa ku qoran. Horta waa budubadaa wey, budubadaa baan u qanaan waxa noocaas oo kale ah. Dowladda Addis Ababa iyo Muqdisho waa in nabadooda ka wada shaqeeyaan, waa in lais aamino, waa in baaqi Ankara oo midba midka kale ilaaliyo amniga, dhaqaalaha iyo maalgashiga in la sameeyo. Waa budubadaa wey, fahma idinku waxan.